Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaaleyga My Rajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. See tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walba adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad Ramadaanka inuu idinkugu dhamaada rajeyna, insha Allahu tacaala. Walaalahaygay, waa isku soo laabana. Waa maalinta labaad oo Ramadaanka. Anaga haween ayay noo tahay run ahaantii. Adiga hadda waxay noo tahay 11-kii iyo 15 minute oo habeennimo. Adiga 9-kii iyo 10 ayaa aan furnay. 2 saacadood ayaa aan furanahay. Labadaas saacadoodna waa kista alaabtii iska dhadhaqaayay. Jikadoo dhan waa nadiif, gadaal guriga waa nadiif. Waa kista alaabta iska dhadhaqaayo keliya ayay 2 saacadood iigu darsoontay, maasha Allah. Walaalahayga, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashaday daawanaysiin. Halkaad iga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Reer My Rajo dhammaantiin waa idin wada salaamay. I hope inaa caafimaad qabtiino, insha Allah. Waxaa halkan ugu duceynayaa hooyooyinka xanuunsan, aabooyinka xanuunsan, dhammaan Islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo, caafimaad tamaam ha siiyo. Waxaan idinkugu duceynayaa inta xanuunsiino Ilaahay xanuun ka qaado, inta caafimaad qabtana yaa Rabbi Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadka ay qabaana. Maantana Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaa caafimaadkooda in cibaadaadkooda Allah subxaana watacaala ay ku gutaan, ee cabsida Allah subxaana watacaala ay ku taagnaadaan. Ru-aanta caafimaadka lama heli karo, waa shay qaali ah. Adigoo caafimaadka haysto, cibaadaadka iyo cabsida Allah subxaana watacaala ku hayso. Ru-aantii waxaa jirto dad aana haysan caafimaad oo mar walba Alla ka cabsigana ku taagan. Maanta anagoo caafimaad haysan in Alla ka cabsi ku taagnaanana, insha Allahu tacaala, aan rajeynaa. Waxaan idin leeyahay walaalahaygaan jeclaa, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, abaayadii iisoo jawaabtay, abaayooyin badan iisoo jawaabay. Way dhacdaa dhadhamiska, hooyo waa hooyo, maasha Allah. Abaayo oo aada ii khusulsisa ayaa waxay dhahday, idinka dhadhamis ayaa ka hadlaysaan, ay dhahday, dhadhamis ayaad ka hadlaysaan. Aniga waa u baxay, dhahday, aruurtii iskuulgee markaasoo lafshaahiga qac ka siistay, dhahda. Waaw, Allah ku daaweeyo. Way dhacdaa, sax, way dhacdaa. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo, way dhacdaa. Ru-aantii waxaa idinkula soo share gariyay ayaa waxay ahayd in annaga oo wax walbo aan yacni qofka keligiis ayuu guri joogaa, wax walba ayuu arkayaa, qof uu la sheekaysta ma lahan, wax maanta ku dhacay meel uu ku gudbin kara ma lahan. Marka saas darteed ayaa aniga wixii igu dhacay idinku soo gudbi, si idinkana wixii igu dhacay igu soo gudbiseen. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad tihiin walaalo aan ku faano. Haddana waxaa inoo sameeyey sisin, cabitaanka sisin waad garanaysanaa umaleyna. Sisintii ayaa jirta dhowr nooc loo sameeyo. Ru-aanta ani sisinta maniiro ahaanteed sidaa u sameysto ayaa idinla share garayn doonaa, insha Allah. Ka faa'iidays wacan, kana bogasho wacan. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale videoga xiluu idiin soo gaarayo Soomaaliya salaad subaxay u taa umaleynaa, sababtoo 3 o'clock, 3dii habeennimo ayaan arkayay gabar abaay dheh, "Suxuur, suxuur, suxuur." Allahu akbar, maxaan u xiisay saxuur, saxuur. Meeshaan qajaf ma maqlaysid barkee male masaajid, xataa masaajidka ciidda markaa aadayno male adinka banaanka mikrofoonka, gudaha ayaad ka dhex maqlaysaa. Marka alxamdulilah calaa kulli shay. Intasba muslina helo, qof muslim ah ayaa intaas hela masaajid uu tago. Runaanta hadda Cabdirasaaq wuxuu iga aaday salaad taraawiixda ah. Ani ma aadi karo, waqti hooyaan ahay, caruurtayaa joogto, sidaas darteed ayaan u joogaa. Marka waxaan jeclaystay in maalinta video duubo aa idiin soo ag fariisto, aa idinla hadlo, insha Allahu tacaala. Walaalahaygaan jeclaa, meel walba adduunka joogteen waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad. Videogeyga haddaad ka heshid, insha Allah, share garee, like and subscribe-keyga cusubna sidoo kale. Gabar abaayo dhahda waxay dhahda, "Waa kugu cusbahay, soo dhawow abaayo macaan." Aad baan ugu farxay dhammaantiinana, xog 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 xoog baa idin jeclahay. Aad baan u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Mar walba daawashada aad i daawanaysin, weliba idinkoo faraxsan aad i daawanaysin, anigana anigoo faraxsan ayaa idiin soo duubaya. Hadda waa farxad, farxad lagu dara. Maxaa imaan doono? Waxaa imaan doona nabad iyo reen reen, insha Allahu tacaala, way noo imaanaysaa. Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheygii, waxaan ku bilaabanaynaa hadda reer My Rajo. Waxaan sameynayaa asalaato special innaba caadi ahayn, insha Allah. Asalaatooyinkan waa idiin soo badin doonaa. Asalaatooyinkan aad bay u fiican yihiin ru-aanta, ayay keligood xataa mararka qaar caloosha buuxiyo.
Marka salaato yar ayaa hadda sameynayaa oo ilaa iyo adiga afar qof camar ah, insha Allah. Ru'aanta saa u sameeyey, haddaad u sameysiin waxay kusoo baxaysaa si qurux badan. Anfurka qofka shaqsiyanka aad ag dhigtana run ahaantii duco ayuu kuusoo celin doonaa, insha Allah. I hope inaad baroowey doontiin misena aad ka heli doontiin, sababtoo ah ru'aad aad bay u macda. Asalaato kaligeed qofka markaas hoos dhigtay iyo nooca aan maanta sameyn doono laba ayay kala yihiin. Noocaan aan maanta sameeyey asalaato lama dhigi karee, waa cunto fuul ah, aad bay u macaan badan tahay, maasha Allah. Kadib salarka sidaan usoo jar waa aragtiin, waa yaryar yahay, ma ahan waaweyn. Salarka si xoog u yaryaray, insha Allah. Kadibna waxaan soo qaatay kumkumarka amba qajaarka hadba saa u taqaanid, asagana waan yaryareynaa. Markaa saas u jara ayaa sida kale haddana kusii jaraa, saa hal mar u aragtiinaan rabaa hal mar idin tus, insha Allah. Asagana yaryariis ayaan rabaa inaan ka dhigo. Markaa sida saf usoo sameeya ayaa saas usii jarjarayaa, waayo cunto caadi camar inaa qofku cuni kara ayaa fiican, maasha Allah. Haddaa caruurta siinaysidna qolofta ayaad uga fiiqaysaa. Asalaatadii waxaa kusoo darayaa galey, galeyda caadiga ah oo habuuqeena caadiga, galeyda caadiga ah. Kadibna biyo waan dhaqayaa, salarkii oo dhan ayaan dhaqayaa, waayo markii hore asagoo is haysta ayaan jarjaray, sidaa arkaysaan. Kadibna waxaan biyo iigu soo karkaray beed amba ukun hadba sad u taqaanid. Ukunta qeybta dhexda ah waan ka bixinayaa oo borotiinka ah, qeybta cad oo keliya reebanaa. Marka qeybta dhexda ma tuuraayo, waa u baahanaha ayadana salarka ayay maceyneysaa. Videogan dhameyso, waad ka heli doontaa, insha Allah. Salarkan waadna sameysan doontaa hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhiga, insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa si toos ayaa maxay ahayd oo usoo waxeynayaa, beedka ayaan soo dhaqayaa. Kadib markaan soo dhaqo, awilaaxi ayaa dhinaca kale u gediyey. Kadib beedka ayaa waxaan usoo jarayaa, waa qeybta caddeed, in si yar yar ayadana run ahaantii si yar yara usoo jara. Hadalkii ka raali ahaada, run ahaantii meeshaan ka keena ma garanayo ereyga run ahaantii hadalkeyga u badan. Qof kasta wuxuu leeyahay hadal la qabsi maaho, marka saas darteed waaye run ahaantii maanta dhan oo dhaha arkaa, maasha Allah. Marka kadib salarkii waa aragtiin, naashif ayuu noqday, qaleel. Waxaa kusoo daray beedka qeybta caddeed, qolofta caddeed. Beedka ani biyaan ku kariyay markii hore, saa idin sheegay. Haddana beedkii mar labaad ayaan kusoo diray, bes xagga iska dhigayaa. Marka xagga maxaa u dhigay? Beedkii dhexda ahaa ayaa u baahanahay, kii yellowga. Yellowga ayaa si xoog xoog usoo jijibinaya, usoo jijibinaya, usoo jijibinaya. Walee kuma tuuro, walee kuma tuuro, anaa shaqadaada aqaanaan dhahay. Waa jijibi, waa jibi, waa jibi, waa jibi. Fargeetadan ku jijibiyey, si xoogan ayaan u jijibiyey. Kadib sidaan ayuu kusoo baxay qaybtii dhexda jaalahi ahayd. Markay sidaan kusoo baxday maxaan sameynaa? Hadday kuu taalo saliid olive oil, hadday kuu taalo ku darso, insha Allah. Aniga saliid olive oil ayaan ku darsanayaa, amba saliida aad isticmaashida hadday jiraan ku darso, dhib ma laha adiga iyo gurigaada. Saliidda ma qiyaasayo, ugu yaraan waxaan ku qiyaasa 2 qaanda, laakiin aniga qiyaas indhaha ayaan ka qiyaasa kulley, maasha Allah. Saliidda ayaan ku daray olive oilka ahayd, saliid saytuunka. Waxaan ku daray cusbo waay waxa aan ku daraayo xisaabta la soo. Waxaan ku daraa waa liinta biyaheeda, liinta ayaan gooni usoo miiray. Kadib inta ayaan isku soo garaacaya, saa arkaysiin quruxda noqonayso. Waa isku soo garaaca, isku garaaca. Waxaa ii dhiman aan ku daraya mayonnaise hadduu ku yaalo, kuley mayonnaise le u garanaa, hadduu ku yaalina intaan ku darso, insha Allah. Sidii ayaa iskugu soo dheelitiray. Waxaan ku darayaa mayonnaise, waa kana mayonnaise ani ku daraayo. Hadduu ku yaalo waaye, hadduu ku yaalin problem ma laha, insha Allah. Mayonnaise ayaan ku darayaa. Mayonnaise markaan ku daro intaan ayaan isku soo garaacayaa. Si qurux badan ayay isku noqday, soo ma? Maasha Allah. Kadib salarkii oo diyaarsan ayaa isku qasaya. Salarkii markaa isku qasana waxaan kusoo darayaa alaabtii hadda dhindhinka aan ka dhigaya ada ahayd aa lagu soo daraa dhac, maasha Allah. Ilaaha idin fududeeyo. Inta haysata Allah u siyaadiye, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin. Mar walba isku soo duceyno walaalaheena dhammaantiin meel walbaa joogtiino. Ilaahay shar iyo shaydaan naga qabto. Ilaahay intaan wax haysan ha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta sadaqada baxsatana sadaqadooda barako iyo meeshay kasoo bixiyeen bedelkooda Allah ugu bedelo, insha Allah. Kadib waxaan ku shubayaa baaquli yaroo qurux badan.
Si aan furka usii dhigo meesha booskiisa loogu talagalay. Ru'aanta aad bay u fiicanta, caloosha dhan way ku qabowsaa. Mana ku bilaaban wax fat leh, ma cunin cashadaas wax fat leh amba wax jirkaaga dhibaato u geysanayo. Ru'aantay cuntada xataa waxay leedahay jirka qofka bini'aadanka wax qurxiyo waa cunada quruxda badan oo aadka u fiican oona fatka lahayn, maasha Allah. Saa ayuu kusoo baxay oo aadka u quruxda badan, mana iga cunin waqti badan. Aad bay easy u tahay, sorry, waa easy, way fududahay. Meesha waxaan ku haystaa makiinada oo dhambalka ah, makiinada dhambalka kuley waa makiinada qarfaha, heelka, xawaajiga ayay nooc lagu shiito. Waa soo nadiifiyeysa, arkaysaan, maasha Allah. Waxaan ku shiidayaa sisin. Kani waa sisin. Sisinta markii hore haddii aad joogto wadamadan qurbaha ah, ru'aanta guriga inaad ku samaysato way kugu adagtaa, laakiin marka hore waa dhambalaysaa, waayo Soomaaliya waa aragtay makiinada yaraa lagu dhambali jiray markii la shiido, kadib ayaa makiinada weyn lagu shiidi jiray. Waan dhambalayaa, markaa dhambalo kadib aa makiinadeeda kusoo shubaa insha Allah. Si toos ayaa weelkii lagu shiidi lahaa kusoo shubaa. Waa aragtay, way shiidmatay, maasha Allah ayay kusoo baxday. Kadibna waxa salka hoose ayaa wax ugu dhadhagaa kasoo fujinaa. Cabitaan oo sisin ah ayaan sameynayaa insha Allah. Cabitaano badan waa idiin soo wadaa. Habeen walba cabitaanka nooca aan sameeyo insha Allah waa idinla qaybsan doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo insha Allah. Ramadaan kariim ayaa idin leh meel walba adduunka joogtaan. Kadibna mashiintii ayaan ku xirayaa. Hadda mashiinta ayaan kusoo shiidayaa sisinta, see kusoo bixi doontana waad arki doontiin insha Allah. Biyo ayaan ku diray, saa arkayseen, ayadoo dhacaana camar ay noqonaysaa, caarafna way kusoo baxaysaa si aad iyo aad u caraf badan. Waa kana baaquliga ayaa soo qaatay. Weel weyn ayay rabtaa oo nafaas leh ayay u baahan tahay, haddii kale maalintaas jikada sisin sisinay kaa wada noqonaysaa. Baaldi weyn aa qashin ku shubatana soo diyaarso, maasha Allah. Marka meel walbaa joogtid waa samaysan kartaa, gurigaada qalabka yaalo keliya ayaad ku samaysan kartaa. Waxaa jirto waxaa lagu daraa heel. Heelkan aad buu u carfiyaa, laakiin ani wiil waxaa ii joogo, heelka haddii shaah loo kariyo, haddii guriga xataa kasoo dhex carfo, madaxa xanuunaayo, wuxuu ku leeyahay waa kula laboonaa, iga daaya. Saas darteed cabitaanka ani kuma darin, laakiin haddaad doonto adiga waa ku darsan kartaa insha Allah. Kadib waa aragteen gurufkii iyo qashinkii kasoo baxay sisintii, waatana aad bay u shiidmata, caana caana ayay u ekaatay. Waxaan sameynayaa, haddaad rabtid sokor waa ku darsan kartaa si ay kuugu qabo badnaato, misena naftaada ee najaax iyo nafaas ay u dareento insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta waan walaalaheyga. Kadibna anfurkii ayaa sidaan kusoo diyaariyey. Anfurkii meeshaan waxaa ku haysanaa waa kana qarahaas, biyahaygii dacaarta ahaa iyo shaahigii isku darsaday, sheegeygii biyihii sisinta saanay kusoo baxeen ayagana caraf, maasha Allah. Ka wardoona biyaha sisinta cabitaankaas insha Allah, kana faa'iidaysta, aad bayna u fududahay, waadna ka heli doontaan walaalahayga jeclaa reer Maayrajo. Waxaan baroowey caawo, laakiin anigoon dhadhamin ayaan ma jeclaysan inaan idiin soo sameeyo. Waatana alaabtii maanta aan sameeyey. Alaabtan ayaa sameeyey, insha Allah waa idiin soo sameynaa. Aniga iyo xaajiga haddoo ka helo insha Allah, idinkana waa idiin soo sameynaa. Sidaa u sameeyen waa idinla soo share gareyn doonaa alaabtan. Waxaan ka sameeyeyna qamadi iyo mashaari iyo waxyaabahaas waaye. Aad bayna u carfaysaa, muufati naarkii oo kale u carfaysaa. Waa ku afurmo waan hadda codka markaa idiin soo duubay, laakiin waa idiin soo wadaa reer Maarajo. Aad baa idinla jeclaaday, siibo waalidiinta aad bay u anfacaysaa, waayeelada, hooyooyinka, aabooyinka iyo dadka jecel in maalin walba cunto oo nadiif oo caafimaad leh inay cunaan oo active, active, very active inay noqdaan jecel insha Allahu tacaala. Walaalaheygii meel walba adduunka joogtiina, cafi iyo masaamax, halis cafiyo, adduunkan waa laga tagaa, lagu waari maayo. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayr daawashada ay daawanayeen. Wasalaamu calaykum.